In xeerkii qarqooshka ahaa ee laga keenay golaha wakiilada laga soo tahriibiyey ee meel u socdaan la garanin jahwareerkana dalka ku furay. Xeerkan aniga ku tilmaamay inuu yahay xeerkii afgembiga cumaamadaha.
Inta badan ay xisbi ururadiina qaar ay diidan yihiin, maad kula socotaan waad ku wada socotaan qaabkan ay diidan yihiin ee tirada haldheeriga ah?
Dastuurka qaranka, ee doonista shacabka iyo muxuu ahaa doonista ururada siyaasadda iyo isbeddelka cusub ee dalkan aynu ka doonayno inaad taageertaan.
Daawadayaal, muddooyinkii ugu dambeeyey Golaha Guurtida ee Somaliland waxay gacanta ku hayeen xeerka isasaarka doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Guddidaasi oo ka koobnay 15 xubnood ayaa waxaa la filayaa maalmaha soo socda in xeerkaasi ay soo dhigi doonaan golaha guurtida, balse waxaa la filayaa haatan in uu gabagaba marayo. Xarunta Golaha Guurtida ee Somaliland waxaan kula kulmay xogayaha dalladda ururada siyaasadda aan idhaahda ee Somaliland, Injineer Xamse, oo Golaha Guurtida ee Somaliland isagiyo xubno kaloo ururada siyaasadda ka mid ihi ay halkan ku sugan yihiin. Bal waxaan weydiin doonaa injineer, saaka maxaad halkan u timaadeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Khadar Macalin Deeq iyo Bulsha TV, aad baan idin salaamayaa. Halkan dee waxaan u nimid, waad ogtahay oo dee wada shaqayn baa naga dhexaysa. Waa golihii guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaad ogtahay dee xeerkii doorashooyinka inuu halkan uu yaallo. Bishii u dambeysayna halkan shaqaa ka socotay, shaqadaasoo ku saabsan in xeerkii qarqooshka ahaa ee laga keenay golaha wakiilada laga soo tahriibiyey ee meel u socdaan la garanin jahwareerkana dalka ku furay in halkan lagu baadho. Waxaan u soo jeedinay golaha guurtida dee sidii aad ogeyd inay xeerkan qodob qodob u eegaan oo ay ka fekeraan, islamarkaana ay ku eegaan indho sharci iyo indho miyir qaba oo aan xisbiyaysnayn, qabiilaysnaynna.
Qarqoosh maxaad uga jeedaa? Muu kharibnaa baad leedahay?
Waxaan leeyahay dee xeerkan walaal sidaad og tahay waxa weeye, waxaynu ognahay waddankani wuxuu leeyahay sharci iyo institutions jira oo muxuu ahaa ka hadla mar walba arrimaha sharciga. Waxaynu ognahay doorashadii dalkan la keenay ee ahayd doorashadii axsaabta ee 28-kii bishan Disembar dhacaysay ay soo saareen komishinka doorashooyinka iyo madaxweynaha qaranku labaduba inay astaysnayd, laakiin ay meesha ka saaray xeerkan ay soo saareen golaha wakiiladu. Islamarkaana waxaanu arkaynaa xeerkani inuu keenayo xisbiyadii dhowr iyo labaatanka sannadood jiray inuu usii samaynayo inay weligoodba jiraan. Marka xeerkan sidaan mar horeba u sheegay, xeerkan aniga ku tilmaamay inuu yahay xeerkii afgembiga cumaamadaha. Marka waa xeer meel uu socdaan la garanaynin, jahwareerna ku furaya dalka, islamarkaana khatar gelinaya.
Golo sharci dejin baa soo sameeyey oo guddi baa loo saaray oo muddo ka shaqaynaysay oo dadaal iyo juhdi gelisay. Maxaad adigu ku aragtid kusalgud?
Waxaan u aragnaa qoladaasi walaal inaanay indhafayo ku eegin, inaanay ku eegin arrimo sharci, inaanay arrimihii aan u soo jeedinay iyo talooyinkii aanu ku kordhinay midna aanay qaadan, inay dhinac gaara u xaglinayeen baan u aragnaa qoladaas.
Maxaa idinku doonaysaan in laga dhigo oo waxaad ka dhex raadinaysaan muxuu?
Waxaanu ka raadinaynaa walaal in la sameeyo ururada siyaasadda ee u siman siyaasadda dalka, in la siiyo xuquuqdooda, xisbi walba xuquuqdiisa helo, islamarkaana aan cid gaara loo xaglin ee waxan ay noqdaan wax dadka o dhan ka dhexeeya.
Bal qodob iyo laba noo taaba waxaad doonaysaan ama waxaad diidaysaan xogay.
Walaal waxaad og tahay dee 26-kii Disembar ee 2022-kii 23-kii in ay liisanku ka dhacay xisbiyadii hore ee dalka ka jiray, islamarkaana dalku inuu yeeshay 10 urur siyaasadeed oo soo baxay iyo saddex xisbiyo kumeel gaadha. Guddida diiwaangelintuna inay u gudbisay komishinka doorashooyinka inay doorasho u qabtaan qoladaasi. Markaa dee annagu waxa aanu ka hadlaynaa waxay tahay xuquuqda siman ee ay soo gudbiyeen guddida diiwaangelintu in sideedii lagu wado, sharcigana la raaco, islamarkaana dee dadka iyo shacbiga lagu celiyo awooddoodii inay kala saaraan dadkan iyo axsaabtan la kala dooranayo.
Waxaad diidantihiin qaabkan haldheeriga ah ee lagu dooranayo, mise waxaad diidan tihiinba in doorashadii xisbiyada la qabto, waxaad leeyihiin madaxtooyada hala galo?
Waxaanu diidanahay xisbiyo dhacay oo aan imika sharci ahayn, islamarkaana ah xisbiyo kumeelgaadha, siduu xeerkii sharciga ee dalkan ka jiray ee xeer 14 2011 uu sheegay in la yidhaahdo waxay gelayaan doorasho madaxtooyo iyagoo aan liisankoodii cusboonaysiisan.
Oo marka waxaad leedahay doorashada madaxtooyada hala wada galo?
Waxaanu leenahay haa, waxaanu leenahay maadaama oo la siman yahay ee 13-ka ururna ay yihiin qaar siman oo xoq iyo xaquuq siman wada leh, guddida diiwaangelintuna ay soo jeedisay inay wada galaan doorashadii axsaabta, haddii la laalay tii axsaabta in la wadagalo doorashada madaxtooyada.
Oo marka doorashada madaxtooyadana waa la gelayaa, tii ururadana waa labadiiba waa la gelayaa, dee mataa waa labadaba la wada gelaya xogay?
Maya, laakiin sida dee xeerkan aad ka arkaysa waxa weeyaan waxaa soo jeediyey horta dee beel bay ahayd, guddi beeleed. Guddidaa beeshuna waxay soo jeediyeen saddexdii xisbiye hore ay galaan doorashada madaxtooyada, 13-kuna ay u wada tartamaan inay xisbiya noqdaan.
Marka imika tiradan inta badan ay xisbi ururadiina qaar ay diidan yihiin, Maad kula socotaan, waad ku wada socotaan qaabkan ay diidan yihiin ee tirada haldheeriga ah, mise waad ku kala qaybsantihiin?
Meede, taasi waxa weeyaan walaal, waxaad ogtahay dee ururada siyaasaddu inay ballaadhan yihiin, inay badan yihiin. Sidaa darteed waxaad ogtahay dee ururo fara badan inay mowqifkooda ay sheegeen. Halkan waxaanu ku matelaynaa mowqifka ururo siyaasadeed oo ilaa afar ah ayaanu halkan ku matelaynaa imikoon dee halkan hawshan ku wadnaa.
Kuwii taageersanaa?
Kuwa ka soo horjeeday xeerkan ah.
Marka kuwa ka soo horjeedaad ayaad isku wada raacsantihiin?
Kuwa ka soo horjeedaan isku wada raacsanay arrintaasi.
Golaha guurtida oo gacanta ku haya, maxaad fariin u diri lahayd?
Fariintaan u dirayna golaha guurtida waxay tahay: waad qaadateen arrintii hore idinku soo jeedinay ee ahayd in xeerkan aad wakhti gelisaan, oo waxaad qaadateen hal bil inaad ku baadhaan ood ku tafashishaan qodobada uu ka kooban yahay oo runtii ilaa 200 oo qodob gaadhaya. Marka waxaan u soo jeedinaynaa inaad xeerarka dalka, dastuurka qaranka, doonista shacabka iyo muxuu ahaa doonista ururada siyaasadda iyo isbeddelka cusubee dalkan aynu ka doonayno inaad taageertaan ood eegtaan dadku waxay xuquuq leeyihiin iyo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin 13-ka urur.
Aad baad mahadsantahay xogaye. Daawadayaal, waxaa la filayaa Golaha Guurtida ee Somaliland maalmaha soo socda in ay keeni doonaan xeerarka ururada siyaasadda iyo weliba madaxtooyada doorashadooda isa saaraya. Waxaana la sheegay guddidu inay haatan marayaan meel gabagaba ah, waxaana la sugayaa in guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo safar dibadda ku maqan uu iman doono, kadibna xeerkaasi la keeni doono, golaha guurtidana waajibaadkiisa ka gudan doono. Balse waxaa loo dhegtaagayaa xeerkaasi waxa laga bedeli doono iyo weliba qaabka ay golaha guurtidu ay u soo habayn doonaan. Khadar.